Lagaa tagaa maqlay, laakiin ma lagaa tegin Lucina. Waa xanuunsan taha la Lucina, because Jabuuti aad way kulashahay, lugtaadana way kulashahay.
Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkiin King CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisale. Waxaan ku warjinaya adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalinteedu aad iyo aad u fiican tahay. Aan ku rajeynaya inaad la mid tahay, maalintaaduna ay fiican tahay. Ilaahay baa maad iska leh. Waa barnaamijkeeni 24 saaclaha ah alaabaan kusoo qaadan jirnay arrimaha bulshada. Inoo bilaab. Markaa idin dhahaayo, shalay muuqaalkii aan ka sameeyey waxaa idinku sheegay haddii social mediaha adigoo caan ah intaad guursatid, qofkaad social media guursatana aad la sheergaraysid, dhibaataa qabtaa. Soomaalidan weligaa kaama harayaan. Shalay markaan ku dhahaya, bal hadda meeshaan fiiri, waxay ku soo qoreen: "Nabar qof kale loo waday baa saaxiibkii Dooni ku dhacay." Bal waxaad fiiri stupidnimadaas fiiri. Shalaydan aa idiin sheegay, haddaad caan tahay oo social media qofkaa guursatid aad keentid, qofkaas weligii kaama furmayo, ama qofkaa weligii intaad furto lagaama reebayo. Anaa hadda ku dhahayo. Hadda Dooni B iyo Miss World maxaa iska galay? Beri hore soo xirmay buuggaa. Ninkan hadda guri kaluu leeyahay, wuu dhaqmayaa. Waa kanaa, fiiri ciyaalkan hadda waxay isaga soo qorayaan: "Nabar loo waday qof kalea Dooni B ku dhacay." Dooni B maxaa ugu dhacaa? Dooni B, Dooni B guri kaluu leeyahay, xaas kaluu samaystay, nolol kaluu haystaa. Bal hadda waay ay isugu soo dhejinayaan? Markaan ku dhahayo TikToka caruur yaryar 7 plus 7 aad joogto iyo dad waalwaalan keliya joogaa, markaan ku dhahayo waatan caddeynteeda, iskama hadlayo. Haddii marba aad meeshaan naag keento adigoo caan ah oo qofti aad tiraahdo waatan, ama adigoo gabar caana aad tiraahdo ninkayga waa kan, wallee kaama haro. Wallee naagtaa keento lagaama reebo, wallee ninkaa keentana lagaama reebo. Hadda ninkan fiiri, waa dhaqmooyaa, guri baa u dhisan, nololuu ku jiraa. Qoftaanay kusoo dhejinayaan oo beri hore ay kala tageen. Hadda ciyaalkan waxaan samaynayaan, they know hooyadood in lasoo furi jiray, aabbahoodna uu naa kala guursan jiray. Waxaan inay normal yihiin way og yihiin, balse stupidnimo ay ku gaareen waay iyo dhaqan xumo.
Waxaa kaloo halkan ugu mahad celinayaa editorska oo reer Somaliland.
Wallaahi ereygan xaqiiq baan u leeyahay, dhegeyso. Somaliland haddii aad la xididid, rag iyo dumar waxaad ahaatidba, ogow dad gob ah oo lala xidido waayo. Wallaahi runtaan kuu sheegaya. Weliba haddaad gabar tahay, aaday kuu ilaalinayaan. Gabadhii boqoradda styleka ahayd waa ganacsato gabadhan, waa og tahay, oo Hargeysa ka degtay. War dadku wanaagsanaa commentiga intay u galeen ayay waxay leeyihiin: "Dumaashi Bilanay, airportkii u halaabay, diyaaradaha ma kacayaan." Intaa waxay rabaan inay la joogto. Commentiyaday u qorayaan: "Dumaashi Bilanay, waa ku jecel lahay, waa kuu xiisnay." Haddii meel kale ay ahaan lahayd, commentiyadaas waxay noqon lahaayeen kuwo caaya oo gabadhaas lagu ijaafeysanayo. Waxaa la dhihi lahay ninkii bay u xiistay, wixii bay bahalkii bay ka samari laadahay to. Laakiin reer Somaliland, wallaahi oo bilaahi, waryaa xaddaa iga kacdaan ku yiriniyo. Commentiyadooda markaa arkay, waxay soo qorayaan: "Dumaashi Bilanay, ma ogid miyaa airportka wuu yara halaysan yahe?" Intaas maxay ka rabaa mataqaanaa? Inay joogto oo ay baaqato oo ayan bixin. Somaliland ay tagtay, muuqaalkeeda idin tusinaya. Alla dadku wanaagsanaa. Gabadhii boqoradda styleka ahayd ee dumaashidood ahayd, ex dumaashidood, kalgacaylka loo muujiyey, waxaanba ka baqayaaba yarka inay soo celiso. Alla dadku wanaagsanaa, commentiyada soo qorayaan.
Cabdiraxmaan Ciro +259 baa laga bilaabayaa buri maanta laga bilaabo furaha Somaliland.
Haddaa ogtihiin furaha Somaliland country codeka waxaa la leeyahay waa la bedelayaa, 259 ayaa laga dhigayaa. Saa la socda.
Waa lagaa tagaa maqlay, laakiin ma lagaa tegin Lucina. Waa xanuunsan taha la Lucina because Jabuuti aad way kulushahay, lugtaadana way kulushahay.
Ala waryaaka, waa imtixaan. Jabuuti waa kulushahay, lugtaadana waa kulushahay. Ah, gabadha Luusina laga tegay moogta dadka Jabuuti loo waday. Kani waa imtixaankuyi, gabadha lagama tegine. Jabuuti aad bay u kulushahay, tanna lugteeda waa kulushahay kuyi. War imtixaansanaa ninka.
Macaankeeda in la dhuuqo kadibna inaa bixi doontada badanta.
Idhaaf, idhaaf niyo.
Laa ilaaha ila Allah, makuumaa Jabuuti noogu imanaysaa foolfool xun?
Ya.
Waryaa, miniko saa fool xun baa doonaysin waddankeena inaad noogu timidaan.
Ya, gabar reer Jabuuti intay qabatay saaxiibaday kaska iyo jabar dhulka ka taagtay. Nimanka Loosina ay leeyihin ilmahan baastarin waa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Haa, qayladhaan waa waree.
Dagaal AI ah oo ka dhex qarxay Yaasiin Halyeey iyo yarkii maaragtay tabliiqa ahaa reer Somaliland Dadaal. Waxaa jiray muuqaal Yaasiin Halyeey laga soo sameeyey oon reaction ka bixiyey oon eray waxani waa AI, waxba kama jiraan. Yaasiin Halyeey oo ninka la dhuuqaayo. Hadda waa kaasaa yarkii Dadaal ahay ee ka keeneen AI-ga. Waa adigii ku farxayey oo Yaasiin Halyeey igu caynayey. Hadda ka waran camal waaye alaabtaano. Soomaali AI haddii ay ka fiirsan waayaan, dhibaatooyin fara badana soo socda, laakiin ogaadeen se looga dhaadhicinaa waay. Saaxiibadii intaa ka salaama. Naa feelna maahane, bir iyo kab iyo waxay naa cidna feel kuu soo geli mayde. Walaalay, iga fariiso. Qofkan garbaha style u eg. War Ilaahay amarkiis, nimankaa feel iisoo galaayo. Caloosha fiiri, aa u malaysid Colow Tower dabaqyada ku yaal.
Maxaa ninkaaga ii keenay aniga? Maxaa ninkaaga ii keenay? Maadi ninkeedi baa tahay? Ma ninkeedi baa tahay adigu? Bismillah.
Yaa horta arrintaa waxba kale ma socdi, laakiin gabadha duubaysa meeshan waa Yurub saan arko, ama Jarmal ama Sweden meeshay tahayba. Haddii aad duubto dad aan ogolayn, ugu yaraan lacagta kuu imaanaysa 2000 intay u dhaafeen, xarigna waa ku mutaysan kartaa. Ogow, dhibaatay kuu keeni kartaa. Alaabta camal yaa lagu fududaan. Qof aan ogoleen maalinta inta duubtaad weliba social media soo dhigto, lacag aad u fara badanna waa dhiibaya, xabsina waa ku mutaysan kartaa.
Lama ciyaarayo kick kulan adag. Free kick.
Ninka saaxiibkay ahaa Somali Gamer oo magaalada Muqdisho ka degaysa ogtihiinba, wuxuu ballan qaaday cayaarihii socday tiimku taageerayay in uu halkaa intuu tago uu soo daawado. Waa u suurta gashay, ninkii halkaasuu ka degay. Marka waxaa jirto yarkan Najiib, weriyaha si fiicana u taqaanaan. Yarkan waxaa jiro loolan kala dhexeeyo Astaan. Wuxuu sameeyey markaa Somali Gamerna promotion wuxuu u sameynaya Astaan. Astaan macalaa Somali Gamer uu isku raaciyey gabay jacburo kaftan ahnoo. Fiiri meesha adig.
Lama ciyaarayo kick kulan adag filo free kick. Kubadaha qaar waa sida miig, kuwa codkayga ka qaaday fiig. Soomaalinimo waxaan u shubaa.
Kuwa codkayga ka qaaday fiig, mike waay hoos ka sii waay dadu u dirooya.
Soo wada bax, kaale ciyaarta soo liig. Maanta sida madaxdan u fadhiyaa, mugdi ha sheegin, iftiinaa arkayaa.
Shalay meeshaa ku jiri jiray, macnaha shalay dadka u shaqaynaya, dadkaa maanta u shaqaynayo aan kaga farxad badanahay waay macnaha.
Kuwa kale murugadaa u shidayaa, fagaaraha galabta waan camirayaa.
Haddana wuxuu balaayo ku dhigay qolyuhu u shaqeeyo ee asal. Waxaa la yidhi ninkan views uu ula yimidba 24,000 aad daawanaysa shalay lagu leeyahay, halka Astaan 4K ay ka daawanaysa.
Farxad ayaan neecaw ku qaadanayaa, kuwa kale bulshada way isku direen.
Somali Gamerna waxaa lagula kaftamay, mataqaanaa? Somali Gamer waxaa lagula kaftamay halkan kiig maaha camal aan lahayno, laakiin rag isfahansan oo saaxiibaa waay.
Shaqaalaha shaxdoodu wayna bareen, gabalkaa ku dhacay ka dhac way hareen.
Yarkan codkiisa uu ku joogaa haddii la dhaho tabiye xilligan la joogana inaba caadi maaha ninkan. That's the reality. Waayahay saaxiibayaal, muuqaalka intaasaan kusoo koobayaa. Waxaa inoo ballana muuqaalka xiga. Adoo caafimaad qabiy anoo kula mid ah. Iska dhig like intay u socotaa dhig.